Kooxda khawaariijta Al-Shabaab dhowaan waxaa laga saaray degmada Ceeldheer. Bulshadii halkan ku nooleed ayaa dib ugu soo laabanaysa, waxaana durbo bilowday in dib u dhis lagu sameeyo adeegyadii bulshada ee khawaariijtu ay burburisay. Waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga, balse bulshadu weli waxa ay tabaysaa adeegyo muhiima sida dib u dhiska goobihii waxbarashada, saldhiggii degmadan iyo goobo kale oo dan guud oo khawaariijtu ay burburisay. Odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyaga oo baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ceeldheer waa dhul nabada, waa dhul iskooladu shaqayhayaan, waa dhul isbitaalku shaqayhayo, waa dhul danta guud oo dhan wax howl dan guud oo dham ay shaqayhayso. Waxaan doonaynaa haddii si degdega in hay-adaha deeqda bixiya iyo haddii alla kuu roon yahay ummadda Ceeldheer u dhalatay si degdega ay shacabka Ceeldheer ay uga soo gaaraan. Waxaan intaa ku dayayaa hay-adaha ama maamul goboleedka Galmudug ama dowladda dhexe, intaas wax tallaabaa iyo wax howla. Ceeldheer waxaa la xureeyey muddo hal bil iyo xoogaaya ayaa la xureeyey oo la joogaa, ilaa haddana waxna soo gaaray iyo waxaad qabtiinna yidhi ma hayno. Waxaan doonaynaa hay-adaha deeqaha bixiya ee dowladda Galmudug oo arrimaha gudaha ilaahu adan dhuuntan iyo dowladda dhexe intaas si degdega inay ayakuna wafuud ugu soo diraan Ceeldheer.
Horta waxaan dhex taagannahay magaalada Ceeldheer, mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Dadka dhahaya Ceeldheer weli ammaan ma aha, saas ma aha. Hadda waxaan dhex fadhino waa Ceeldheer. Magaaladii way shidan tahay, ganacsigii waa furan yahay, dukaamadii waa furan yihiin, ganacsiga meel walba waa shaqeynaya, maqaayad, dukaan, suuq, wax aan furan male. Shacabkii oo dhan waa uu degan yahay, sidiisoo u deganaa shacabku. Marka waxaan rabnaa Galmudug hay-adaheedii inay si deg dega usoo dirto, federaal hadday tahana si deg dega usoo dirto.
Waxaan rabnaa marka magaaladii waxyaabihii u dhinnaay in noola dhammaystiro, hadday waxbarashada tahay, hadday isbitaalkii tahay iyo danaha kaleoo muhiimkaa aan u baahannaha. Intaasaan ka rabnaa dowladda, amba Galmudug ha ahaato amba dowladda federaalka ha ahaato.
Waxaan maanta meeshaan baaq uga jeedinaynaa dadka ay sheeg degmada u dhashay iyo hay-adaha caalamiga ah, Galmudug, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, caafimaadka, reer federaal iyo reer maamul goboleed intaba. Waxaan ka codsanaynaa qaybta waxbarashada, wax badan baan u baahannahay. Waxaad ogtihiin waqti annagoo isku duba dhacday howshu inay hadda wax si naga dhaqdeen. Alxamdulilah, haddana waa uun kusoo laabanay. Maantana amnigeynu waa 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale nasukaaya keenay anagoo nabada degmadana dib noogu soo celiyey. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in maanta odayaashii dhaqanka ee degmada Ceeldheer ay halkan ku wada fadhiyaan, degmadii si toos ah oo qurux badan ay u shaqayhayso, amni hadday naqatay, hadday ganacsi naqataba. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga ah, heer federaal iyo heer gobolba. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in degmadeyni amnigeeda uu aad u sarreeyo, ay nabad tahay, shacabku shaqaystaan, dadku maxaan ku rahdaye dowladda iyo dadkuna aad isu dhex galeenoo shaqadu ay socoto. Waxaa naga dhiman oo keliya waxay tahay inayna soo gaaraan deeqihii caalamiga ahay iyo xaquuqihii aan ku lahayn federaalba iyo heer goboleedba.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka degmadan Ceeldheer, waxayna baaq u jeediyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta heer federaal iyo heer maamul Galmudug, iyaga oo ka dalbaday inay ka qayb qaataan dib u dhiska goobihii diinta lagu faafinayey ee khawaariijtu ay burburisay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Awalan, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay subxaanahu watacaala oo nagu kulmiyey halkan. Sida aad arkaysaan, meesha aan joognahay waa degmada Ceeldheer gudaheeda. Alxamdulilah, amni iyo istiqraara Ilaahayna siiyaan haysanaa. Intaa ka bacdi, waxaan ognahay magaaladan waxay aheeday magaalo taariikhi leh, taariikh leh, qadiimi ah, magaalo diimeed ah, gobollada dalka Soomaaliyeed oo dhan looga yimaado, loo soo diin doonto. Laga soo bilaabo Sheekh Daawud Culusow ilaa waaga hadda maanta aan taaganahay. Magaaladan magaalo diinta Islaamka ku tilmaaman ayay ahayd, magaalo laga aflaxay ayay ahayd. Mashaayikh fara badan ayaa maaragtay halkan ka soo baxday oo ajilo ah, culammada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweynaa ka soo baxay degmadan wax ku soo bartay. Saas daraaddeeda, maadaama 15-ka sane lasoo dhaafay nimankan khawaarijta ah degmadan Ay gacanta ayagu ku hayeen oo burbur ba'an oo hal dhaqaale iyo hal diimeed intaba ay gaarsiiyeen. Waxaan doonaynaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in gargaar walba oo dhinac walba ah degmadan ay la soo gaaraan, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa kaalinteeda inay ka qaadato meeshan, maadaama magaalo diimeed ay ahayd, duruustii la soo celiyo, cilmigii la soo celiyo, culimadii la soo celiyo, dadka maaragtay loo sameeyo meelo madaaris ay diinta islaamka ay ku bartaan, maadaama 15 sane lasoo dhaafa caqiido qaldan dadkan ay cabaayeen, si caqiidadii saliimka ee Ahlusunna Waljamaaca ay meeshan uga qaataan. Waxaan rajaynaynaa culummadu inayna soo gaari doonto waqti dhow. Magaaladu waa amni, wax argagaxo kama jiraan. Waxay u baahan tahay in maaragtay masaajidii la dayactiro. Waxaan ognahay masaajidda kuwa ugu waaweyn diinta islaamka laga bari jiray masaajidkan Masjidu Zaahir oo sheekheena Sheekh Usmaan Xaddiga xafidahullah waracaahu oo gacanta ku hay jiray, burbur aad u weyn ayaa gaaray oo 15 sano ayuu maaragtay baylaha iska yahay. Waxaan rabnaa dadka xerta ah ama culammada ama cuqaasha ama waxgaradka degmada reer Ceeldheer inay ka qayb qaataan haqabtirka degmadan dhismaheeda dhan walba, haddii xag dhaqaale ay tahay, haddii xag masaajid ay tahay, haddii xag waxbarasho ay tahay, qurba joog iyo qaran joogba waxaan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan degmadan waxyaabaha loo qabanaya. Waa mahadsantihi. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa bilaabi karaana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Ceeldheer. Ilaahay kuma suma diiday, wax badan waa lasoo maray. Hadda amnigeedii iyo xaaladeedii way degan tahay. Anakaa reer Ceeldheera oo joogno, qofkii taqaanana way arkaysaa, qadkay kala socon doontaa. Waxaan rabnaa marka magaaladii waxyaabihii u dhinnaay in noola dhammaystiro, hadday waxbarashada tahay, hadday isbitaalkii tahay iyo danaha kaleoo muhiimkaa aan u baahannaha. Intaasaan ka rabnaa dowladda, amba Galmudug ha ahaato amba dowladda federaalka ha ahaato, in nalaga soo gaaro oo deeqdii noola keeno oo Ilaahay kuma sama diidee dadka barobagaanka wado Ceeldheer amnigeeda wilisaan waaye, hebelow waaye, inaan lagu jirin oo magaalada dhexbartankeeda meesha shantaraalka ayaan ka hadloynaa. Waxaan rabnaa marka si deg dega in hay-aduhu naga soo gaaraan, waxbarashada xoogga noola saaro, isbitaalka xoogga noola saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore shacabka i daawanaya waan salaamayaa. Ma haddaas waxaa iskale horta oo Ceeldheer isugu kaaga keenay Allihina abuurtay. Waxaan maanta halkan ka caddayhaynaa, horta waxaan dhex taagannahay magaalada Ceeldheer. Ma haddaasna Ilaahay baa iskale. Dadka dhahaya Ceeldheer weli ammaan ma aha, saas ma aha. Hadda waxaan dhex fadhino waa Ceeldheer. Magaaladii way shidan tahay, ganacsigii waa furan yahay, dukaamadii waa furan yihiin, ganacsiga meel walba waa shaqeynaya, maqaayad, dukaan, suuq, wax aan furan male. Shacabkii oo dhan waa uu degan yahay, sidiisoo u deganaa shacabku. Marka magaaladii weli cabsi waaye iyo saas waaye iyo yaan layda dhihin. Ayu nuuc magaaladii wax maanta loo baahan yahay oo laga weynaye wallahi inaysan jirin. Muuqaalkeedana haddaa daawo doontaan. Magaaladoo dhan waa laidiin soo koobaa. Ganacsi ayu nuuc waa ka furan tahay magaalada iyo shacabku sida u joogo iyo sida ay u camiran tahay. Marka waxaa intaa daba dhigayaa hay-adaha gargaarka bixiya, hadday tahay federaal iyo hadday tahay Galmudug. Ayaan dhaweed waa naloo soo kala ordaya, haddana xoogaa waxaa u qabtaa in dib loo sikada. Magaaladu waa sideedii, wax iska bedela male. Ganacsiga iyo shacabka shalay jooga way jooga, muddo bil ahaan joognaa hadda iyo ka badan, welina waxaan hayna male. Marka waxaan rabnaa Galmudug hay-adaheedii inay si deg dega usoo dirto, federaal hadday tahana si deg dega usoo dirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.